أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalidii hore markay abaarsato, qof ay wax ku filayaanba intay soo qabtaan ayay geed guradii saari jireen, markaasay faryarada bidix ka xidhi jireen, way odhan jireen Ilaahay noo bari. Markaasaa intuu geedka fuulo ayaa wuxuu odhan jiray, Allahayow far bay xidhan, fartuna waa faryaro bidix, Allahayow isoo furo. Waxaan ka wadaa mowduuca culayskaa leh ee ragaadiyey qaran dhan ayaa maanta aniga madax furashadiisii farta layga soo xidhay. Ilaaha casiiskaa waxaan ka baryayaa barnaamijkaa caawa aynu bilaabayno, isagaa casiis ah, inuu Ilaahay dawo uga dhigo ummaddeenna insha Allahu tacaala. Masaajidka mucamarka ah, maalintaa habeenkaa qiimaha badan iyo addoommaha Ilaahay ee wada weyse qaba ee salaadii maqrib, salaada cishaa'i ku sugaya, cibaadada ku jira, ee iyana aamiinta ii leh, Ilaahay waxaan kun iyo leg jeer ka baryayaa, Ilaahow aafada iyo xanuunka qarandilka ah ee qaranjabka ah ee noloshayadii ragaadiyey ee ubaxii noo kacayey caqligoodii iyo cilmigoodii iyo cimrigoodiiba baabi'iyey ee ceebta nagu taal noqotay ee aan asaagayn u haybsan la'nahay ee dhaqaalahayagii burburisay ee haweenkayagii haybadda lahaa bannaanka u soo saartay, qofadaha hor dhigtay, Ilaahow adigaa deeqsiya, amarkaaguna uu fulaa, awooddaaduna ay ku xidhan tahay innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahayow muwaxidiin baan nahay, adiga kelidaa baanu caabudnaa. Ilaahow aafadaa naga dulqaad, Ilaahow aafadaa naga dulqaad, Ilaahow dantayadana garansii, Ilaahow dantayadana garansii. Ilaahow cudurka sida daadka noo soo gala ee dhaqaalahayagii iyo dhaqankayagiiba Ilaahayow baabi'iyey ee cibaadadayadii dhaawacay ee labadii isdhalay isku diray, Ilaahayow naga dulqaad. Iminka Sheekh Maxamed Aadam wuxuu ka warramayey wiil hooyadii qaad weydiistay shalay oo ay tidhi hooye ma hayo lacag, oo uu kow kaga siiyey liajli qaad mijinjaadu ay tidhi hooye lacag ma haysto, ayuu kow kaga siiyey. Ilaa halkaasuu ina marinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaaha waaxidka ee qawiga ee deeqda badan inuu Ilaahay na necbaysiiyo bahalkaa jacaylkiisa. Waa balwad bay yidhaahdaano, waa lagu balaysan yahaye, inta ku fidnaysan Ilaahuu nooga dawee, inta ku fidnaysan Ilaahuu nooga dawee. Qabri madow bay ku jiraan, ismana oga, ee Ilaahu qabriga nooga soo saar. Caqligii iyo maskaxdii wax noo qaban lahayd qabrigaa madow ayay kula jiraanee Ilaahay uu nooga dawee. Inta aan cuninna Ilaahay uu nooga sii fogee.
Subxaana rabbika. Masaladan waa masalo muran madoona, waa masalo nin kastoo caqli leh oo dalkeenna jooga maanta aanu ku doodaynin wax manfaca baa inaga soo gala. Khamriga iyo khamaarka ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay ku jawaabay subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka can alkhamr waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Haddii aad dukaan furato oo aad alaab iibinayso oo alaabtii shayga aad 10,000 kugu jooga aad 5,000 ku gadayso, maxay faa'iido kuu soo hoysaa? In yar oo kooban baa dhiig miirad ku cunta oo dadka jeebadooda ku soo duusha, inta kale ka badanina way ka arradan tahay, waanay ku dhibaataysan tahay. Manfaco intaasuu u leeyahay oo weliba suniyo waabay ah oo inta ka shaqaysateen ogahay ee ubadkooda iyo carruurtoodu ay wada aafaysan tahay, tiriya cadatoona male. Carbal yaa ii sheega qof qaad ka ganacsada oo ubadkiisu caafimaad qabo? Hebel hebel odhan maayo, waxaanse ogahay waxaan fadhiyaa halka loogu yimaado oo masaa'ibihiisa lagala tashado inta ruux ee bahalkaa ka shaqaysata ee carruurtiisiioo garbaduub loo xidhxidhay, jin iyo sixir baa ku jira ka saar la igu yidhi, tiriya cadatoona male, beenna idiin sheegi maayo, tiriya cadatoona male. Sababta oo ah ubad dad kale iyo dadkooda, yacni ehelkoodiibay suniya waabay u keenaan. Say ku dhici kartaa in ubadka kalena ay aafoobaan, kuwooduna ay badbaadaan? Caaqilo halkii lagu galo bay caw ku huridaayoo carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhammaa. Carayaa qaad ka shaqaystoon ilka beelin oo ilka artificial aani ugu jirin la sheegi maayo. Marka aafada noocaas horta nin maanta igula doodaya horumar buu ina gaadhsiiyaa ama faa'iiduu leeyahay. Mar haddaanu meesha joogin, waxay tahay uun talada sidaynu uga gudbi karnaa. Waa carqalad iyo aafo qaran sidee baynu uga tashannaa oo aynu uga xoroobi karnaa? Anigu Maxamed Sheekh Ismaaciil haan ma cuno, haddana carruurtayda qaar baa cunay, igagamana dayan. Dee bulshadii baa iga tan badan, bulshadii ayaa iga awood badatay. Nin kastoo sheekha iyo nin kastoo caalima iyo nin kastoo sugaanyahana afmishaar kaloo ka hooseeya ayaa ubadkii kaxaysanaya. Xilligan oo kale markay gaadhana 5,000 ee loo siiyo nusaacaha ayuu ka hoos maraa qaadku qiimihiisu. Ilmaha 5,000 ee loo siiyo nusaacaha in ka qiimo yar buu hadda saacaddanoo kala goynayaa. Waana wax loogu talagalay in ummaddan lagu fasahaadiyo. Waxaa igu maqaalo ah qaadku qofta marka loo dhiibo berigii hore lacagta iyadaa bixin jirtay, iminka wixii ay iibisa mooyaane wixii kale waa laga tirsadaa, deedna dib baa loo celiyaa, dhaqaale kab baa loo sameeyaa, dhaqaale kab baa loo sameeyaa. Maba ku khasaaraan qaadlayaashu. Qaadla kacay may aragteen beryaha? Ma jiro. Wixii la iibsan waayo dib baa loo qaadayaa, waa qiimo dhimis baa loo samaynaya. Taasi waa mowduuc dhaqaalaha ku saabsan iyo ila taraarin. Mowduuca diintana dee kolley culimaa looga magan yahay. Waxaanse dareensiinayaa ummadda islaamka ah xikmadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nebiyada u soo diro waxaa ka mid ah Cudurka ugu culus ee ummaddaa naafeeyey ee ragaadiyey inay marka hore ka daweeyaan. Markay ummaddaasi cudurkaa ka dawowdobaa wixii ka dambeeya lagu dulbinayn karaa. Ummad kasta mashkiladda haysataa marka hore nebigu abbaari jiray. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa mashkiladda haysataa waxay ahayd kaylka iyo miisaanka. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum bacda atawxiid. Wuxuu kala hadlayey war dadka ha ka nuqsaaminina miisaanka. Cudurro kaloo badan way qabtay ummaddu bacda atawxiid. Mashkiladda labaad ee ummaddaasi ay wada saamaysay waxay ahayd miisaanka iyo kaylka. Mithaal, Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, cudurro badan bay ummaddaasi iyo bulshadaasi qabtay bacda atawxiid, laakiin cudurka dilaaga ah ee aada u faafayey ee kansarka ahi wuxuu ahaa liwaadka. Ata'tuuna adukraana uu leeyahay, war ma rag baa wax ka dayaysaan, war ka joojiya uu leeyahay. Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun, oo Ilaahayna ku dhaaranaya uu leeyahay dadkani waxay ku magaageen oo ay u xaraaraysan yihiin waa raggay u xaraaraysan yihiin. Ummaddan aynu ka dhalannay, haddii uu sheekh yahay iyo hadduu codkar yahay iyo hadduu abwaan yahay iyo hadduu waxgarad yahayba, waxaa ku waajib ah in ummaddan laba qodob laga xoreeyo. Laba qodob haddaynu ka xorowno ummad baynu noqonaynaa. Inta labadaa qodob ay ina gumaysanayaanna weligeen asaageen gaadhi mayno. Waxa weeyaan qabyaaladda iyo qaadka. Labadaa cudur haddaynu ku xorowno ummad wax qabsata ayaynu noqonaynaa. Oo waddooyinkeenna wada qodxaha iyo dhagaxaanta iyo maxaanku dha ay daadsan yihiin, hal maalin lacagta inaga baxday milyanka ah ayaa intaasoo waddo inoo samayn lahayd. Guryo wada muraayadaynu yaan dhisan lahayn. Lacagta innaga inaga baxda asaageen baa fooqya ku dhistay. Orday oo aada meelahay ka dhisteen, waxaad arkaysaa baadiye cidlo ah oo fooq 3 dabaq 4 dabaqii ka dhisan yahay. Wax kalena lagama dhisanna, waa jeebkeenna, wax kale lagama samaysan. Marka horta xanuunkanina hayaa waa xanuun dilaa ah, waa xanuun bulshada baabi'iya, dhibaatooyin badanna wuu ku hayaa. Dhibaatooyinkaa uu inagu hayo dhibaato diineed baa ka mid ah, dhibaato caafimaad baa ka mid ah, dhibaato dhaqaalaa ka mid ah, dhibaato akhlaaqeed baa ka mid ah, dhibaato nadaafadeed baa ka mid ah. Anse waxaan maanta ka hadlayaa dhibaatada caafimaadka uu inagu hayo. In yarse waxaan idin dareensiinayaa dhibaatada akhlaaqda ee ummaddeenna uu ku hayo ilaa waayo waayo. Waxaa jiray nin shaacira oo afkiisu magliga xawda kaajara uu ka xoog badan yahay. Niman bay xafiiltami jireen. Dabadeedna nimankii kaftankiisii iyo way u maaro waayeen, dabeedna shax bay u degeen. Waxay war ninkan si aynu uga wiingarayno oo uga adkaanno, maalin maalmaha ka mida mafrashka lagu qayilo meel hebla aynu fadhiisanno, isagana aynu ku casuumno, islaantii heble ahaydna aynu diranno, oo inantii uu dhalay heble ahayd ha inoo soo kaxayso oo ha inoo soo qabaanto oo shaahii bigayska ahaa iyo ha inoo soo samayso. Qorshahaasaa la degay, odaygana aynu shidhka fadhiisinno. Dabeedna habartii malcuunka ahayd ee loo diray waa tii uu sheegayey Timacadde, sidii inan mabsuuda oo rug wacan maali ka abuuray oo inan ku meeraysan jiray meel fog ka ilaaqday oo habar malcuuna u diray muqotinka u saartay. Habar malcuunay u dareenoo inantii akhlaaqda lahayd bay gurigii ka soo saartay. Odayaashii halkay ku qaylayeen ayay keentayoo shaahii bigayska ahaa iyo falaasadihii ayay taray u soo saartay, iyadoo shalmad yaroo cimaamadaydaasi siday qoorta ugu sudhan tahay oo kale u sudhanoo laafyaheedu qaawan yihiin, oo inantii dee akhlaaqda lahayd oo gurigiisa ku ogaa oo ordaysa albaabka ka soo gashay. Odaygii Inanta dhalay iyo inantiiba markii ugu horraysayba wejiga isku dhuftay. Markay is arkeen baa inantii haamadi go'day. Uu arkay markaa inay naxday. Markaasuu yidhi, iska soo soco aabbo, asaagaabaad la qabtaa. Markii ay u keentay ayaa markii uu ka sii kacayay meesha ayaa erey laga gunto, wuxuu yidhi, Allahayow maxaa iga qabsaday, waan qarsanayaa. Allahayow maxaa iga qabsaday, waan qarsanayaa. Bahalkaasi waa akhlaaq xumo halkii ugu dambaysay ayuu horta inaga taagan yahay. Midka caafimaad haddii la yidhaa, ujeeddadu waxa weeyaan waxaad og tahay ma kuu sheegaa un weeyaan. Horta bahalkan geedkan lagu yidhaa qaadku waa geed maandooriye ah, mukhadir weeye. Waxaana ku jira maado la yidhaahdo cathinone maado la yidhaahdo baa ku jirta. Maado cathinone la yidhaahdo ayaa ku jirta oo bahda maandooriyayaasha raqam waaxidka ah. Bahda maandooriyayaasha ayay safka koowaad, darajada koowaad bay ku jirtaa. Maadadan cathinonka la yidhaahdo waa maado ay cadow u yihiin iftiinka iyo ogsajiinta iyo biyuhu. Saddexdaa maadaba marka geedka lagu soo gooyo, haddii laga ilaalin waayo, sida ilmaha yar loo koolkoolin waayo, maadadaasi way tabarbeeshaa, kaatiin bay isu beddeshaa. Markay kaatiin isu beddesho, xaraaradda ma jebiso ama heerka waalidee la doonayo qofka ma gaadhsiin karto. Sidaa darteed baa markay qolada qaadka cuntaa ay qaadka soo iibsadaan, inay maydhaan way ka maagaan. Hayga maydhin buu ku odhanayaa, xaraaraddaa ka baxayse. Markay iibinayaanna waa inay jawaan ku duubaan ama maro culus ku duubaan. Muddo yaroo kooban bay caleenta ku jiri kartaa. Waa in markaa lala ordaa oo macmiisha dhaqso loo gaadhsiiyaa. Waa halka aa fahamteen gaadhi kastoo la saaraa 180 uu ugu ordaaya. Maadadaasi dhib badan badan ayay jidhka ku keentaa. Waxay keentaa dhiikar bay ku keentaa. In badan waxaa maragii markhaati ka tihiin hebeloo qayilayay ayuunbaa faalij ku dhuftayoo hadda wuxuu yaallaa isbitaalkii hebel. Waxa kalay keentaa wadna garaaca kor bay u qaadaa, oo mar allaaliya marka uu qofku cuno qanjidhada ku yaalla keliyaha dushooda oo surinaala la yidhaahdo oo soo daaya dheecaan ayay carisaa, dabadeedna dheecaan buu soo daayaa. Dheecaankaasi markaa qofka dareen hor leh ayuu geliyaa, wadnaha markaa garaaciisa uu kordhiyaa. Waxaa kaloo ka mid a hurdala'aanta. 90% dadka cunaa, siiba dadka haddii la yidhaahdo dhiiggoodu eeda yahay, haddii ay qaadka cunaan kama seexan karaan. Ragga qaarkood cuntada wuu ka xidhaa, ragga qaarkood madax wareer buu ku keenaa, qaarna yalaalugu ku abuuraa. Mar haddii hurdadii yaraato oo cuntadii yaraato, waxaa halkaa imanaya nafaqadarro. Wuxuu u nuglaanayaa in markaa xanuunadii feedhaha iyo TB-da uu qaado. Sidaa darteed baa mafrashyada lagu qayilo haddii qof TB qabaa uu joogo, inta kale oo dhan si sahlan ayuu u qaadsiin karaa, sababtoo ah difaacoodii jidhka ayaa aad iyo aad u hooseeya. Oo qaadku markuu cuntadii ka gooyo oo hurdadii ka gooyo oo nafaqadarro ku rido, resistankii iyo awooddii uu iskaga difaaci lahaa cudurrada hoos bay u dhacaan. Waxaa kaloo ku jira maadad ciridka waxyeesha, ilkahana cunta. In badanna aa aragteen dadka qaadka qaylaa ilkahoodu way madoobaadaan oo way soo daataan, ciridkuna wuu qodmaa. Waxaa kaloo aragteen in badanna aa laydinka sheekeeyey in ragga qaadka cuna biyaha taranku dhaqsa uga soo baxo ama kaadidaba uu soo raaco. Heerka ugu dambeeya ee caafimaada uu gaadhsiiyaa waxa weeye waa heer waalli ah.
Heer waalli ah ayuu gaadhsiiyaa oo qofka bini'aadmiga tashwiish buu ku furaa. Wuxuu u sawiraa iyada oo cadow daba joogo ama satellite uu dul taagan yahay, ama labadii qof ee wada sheekaysanayaaba isaga ay hadal hayaan, ama mararka qaarkood waxau diiradda saaraa qoyskiisa uu ka shakiyaa oo uu leeyahay gabadhaydu caadi ma ahan, waa layla qabaa iyo wax la mid ah ayaa ka dhalata. Waana cudur hallucination la yidhaahdo oo maskaxda uu ku dhaliyo. Bahalkan qaadka la yidhaahdo sida khamriga oo kale, marka ninku khamriga cabo ama ruuxu khamriga cabo, kaadi badan buu sameeyaa. Kaadidaa badani meel kale kama timaado. Maadad ku jirta qaadka iyo khamriga ayaa waxay si qaldan amar u siiyaan unugyada jidhkeenna ku jira. Markaasaa biyaha unugyada jidhkeenna ku jira ee aanu ka maarmaynin bay ka soo nuugaan, waxaana ku soo shubaan kaadi haysta. Dabadeedna kaadi tog ah ayaa ka furanta. Hadhow markuu qaadka ka kaco isagoo lahan iyo harraad hayo, cunahuna uu qallalsan yahay, ayay yaalaa ka kacaan. Biyou cabbayaa, haddana hungurigii ma qoyayo. Halka uu ka harraadan yahay ma aha hungurigiiyo caloosha, ee halka biyaha tabaysa ee harraadani waa dhammaan salisyadii jidhka oo dhan baa biyihii lagasoo looga yeedhay qadar aanay ka maarmaynin. Isagoo calooshii ka wabxay oo biyo badani ay ku jiraan ayaa haddana maskaxda uu ka harraadan yahay oo mar walba uu doonaya inuu biyo cabo. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa biyuhu ku harraad tiri maayaane, ama maraq diiran cab ama shaah diiran cab, kuwaasaa kaa jebin doona lahankee, iyaguna waxba kama taraan. Habeenkii isagoo harraadan buu seexanayaa. Marka uu seexdo ayaa habeen walba wuxuu ku riyoonayaa iyadoo webiya qaadeen. Ila waa nin harraadane, isagoo oo roob ku da'ayoo hafanaya, isagoo bad ama dooni ka sii dhacaya, meel biyo ay yaallayn unbaa habeen oo dhan uu ku hafanayaa. Wax kalena ma ahane, waa farriin ay maskaxdu soo dirayso ay leedahay ma gaadhsiin karayno baahida biyahee jidhkuu qabo, anigu ma wada gaadhsiin karo, biyo igu filanna ma haysto. Taasi markaa waxay keentaa in maskaxdu si tartiib tartiib ah xajmigeedu u soo yaraado, xajmigeedu u soo yaraado. Dabadeedna dadka qaadcunka iyagoon aynigoodii gaadhin in xasuustoodu yaraato oo marka dambena asaasaqu ku soo degdego oo dhaqsi ay u asaasaqaan ayaa dhacda. Haddii aanay halis kaloo ka weyn oo markiiba iilka dhigtaba aanay ku imanno, isagoo daanka ku haya aan wadnuhuba istaagin. 90% dadka qaadka waxay u dhintaan ama waa sambabada, ama waa kelyaha, ama waa wadnaha, ama waa maskaxda. Waa inta xubnooda ugu muhiimsan ee jidhkeenna maamusho, noloshooda maaraysa, intaba wuu saameeyaa. Intaba xanuunkaasi wuu saameeyaa cudurka qaadka la yidhaahdo. Qaadkan wakhtigan xaaliga ah ee iminka aynu u sara kacnay inaynu ka hadalno maanta oo keliya hore loogama hadlin, iyadoo oo dadku intan ka yar yihiin oo waayuhuna intan ka adag yahay, dhaqaaluhuna intan ka liito, ayaa aada looga hadli jiray. Laakiin haadihi al umma, ummaddan aynu ka dhalannay, ayaa ummad qofku markuu dhinto ayuunbay u qiraan wixii uu wanaag lahaa. Inta uu nool yahayse talana lagama qaato, warkiisana dhegba looma dhigo. Dad badan baa aada uga hadlay aniga hortay, intaasoo qubxiyahan ka soo hadlay oo wada qiraysaanna wuu leeyahay. Laakiin ummadda aynu la hadlayno, aynu ka dhalannay, ayaa waxay dabeecad u leedahay ereyga ceebeedna inay gudbiyaan, ereyga ixsaanka ana ay duugaan. Ninkii shaacirka ahaa ee Xaaji Aadan raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa ka mid ahaa gabayadiisa: kun ixsaan haddaad fali, ma jiro axad maqlayaaye, waxay dheguhu aada ugu furmaan ereyga ceebeed. Haddii maanta halkan aan qabiil ka caayo ama aan shakhsi ka maago, intaanan masaajidka ka bixin ayada oo la sii tabinayo aniga bud halkaa la ila hortaagan yahay baa arki lahaydeen.
Laakiin haddii danta guud iyo wixii ifii aakhira inoosan, ruuxu 1000 iyo lag jeer hadduu ka hadlo, intaa masaajidka ku jirtaa ma gudbiso. Waxay ka baqanaysa ma garanayo, waxay ka xishoonayso ma garanayno. Haddii riwaayad iminka la dhigo, riwaayaddaa marka dadku ka soo dareeraan aada dhegaysato, ayaga oo riwaayaddii sii hadalladeedii ku celcelinaya, oo marka aroorta suuqa ay dadku yimaadaan isla eray bixintii xalay riwaayadda oo suuqa laga isticmaalayaad arkaysaa. Garoonka kubadda marka laga dareero, dadka ka dareeraa sidaynu inagu u aamusanay afka u xidhannahay ma xidhaane, mar allaali markay garoonka ka baxaan ayaa waxaa laga sii sheekaysanayaa siduu u laagay ma arkaysi, iyo siduu ugu gooyey ma arkaysi, iyo goolka sida quruxda badan uu u dhaliyey ma arkaysi, baa laga sheekaysanaya ilaa inta guryaha la tegayo. Sheekadaasi markaa waxay ku abuurtaa jacayl kuwa kale aan garoonka imanin. Inta muslimiinta masaajidkaa caadaysatayna awood uma leh, mana caadaysanin inay ereyga ay maqlaan ee wanaagsan ay sii gudbiyaan, caado uma leh. Marka waa dabeecada aynu leenahay inaynu xumahana qaadqaadno, wanaaggana aynu dedno. Kun axsaan haddaad fali, ma jiro axad maqlayaayo, waxay dhaguhu aada ugu furmaan ereyga ceebeed. Waxaa aada uga hadlay shaacirkii Cabdulaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi calayh, qaadkana aada buu u nibcaa. Wuxuu ka cabbiray marka uu tilmaamayey dadka qaadka cuna duqsi bakhtiga cunaya oo kale buu ku cabbiray, oo wuxuu odhanayaa duqsigaba qurunku uma soo uro oo waabuu quudsaday. Markuu xumaantiisa ka warramay, qaadku xumaantuu leeyahay, ilaa heer wuxuu ka gaadhay uu leeyahay nin qalbila qur-aanka u akhriyey qaafdha ku harraad, kutubaha sidii lagu qariray qiila aakhiro. Markaa dadkan wuu daraaseeyey, wuxuuna arkay inaanay dadkani damqanaynboo damiir u noolayn, oo marka la yidhaha waxaa iska daaya sidii kii waalaaya odhan jiray waabadii xasuusisay uunay ku wada dhaqaaqayaan. Haddana Ilaahay lagama quusto. Laa taqnatuu min raxmat illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkhaasiruun. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wakhti aan dheerayn in ay inoo iman doonto qofka qaadcunka ah maalin la takooraa inay iman doonto, haddii Ilaahay insha Allahu tacaala qofka qaadka cunaa in la yidhaahdo waa qof dayro ah oo danlaawo ah oo if iyo aakhira midna aan ku samayn, oo ummaddu ay farta ku fiiqdo, oo aan shaqo loo diranin, oo aan warkiisa la qaadqaadin, oo aan hadalkiisa la dhegaysanin. Cabdilaahi Suldaan Timacadde gabaygiisa waxaa ka mid ahaa, gabay dheer buu ahaayo, qabaaragiisu geeyaye markay qaraaxday baaruuddu, taangiga qafilan maalintuu qaatay miinawaarku, qalladii Jabaan lagu dhuftayay qaabla roogi weyday qumbulo yinkii oo kalaan cawaquubayaay, qumbulooyinkii oo kalaan cawaquubayaaye, haddaa qaban karaysaan araar qaaliyaan tirine, quruumaha kan laga qayliyaye qaaq wax kaga siiyey, nin waaliba mar buu qaadan jiray qaasay iyo leebe qarfooyo, mar buu seexan jiray qalaanqal hoosteed. Ha yeeshee quluubada jirta qaniya sheekhowe, qalalaasamee lagu lumiyo qayla iyo oohin, qorraxdii dhacdaa waqteennu way kala qaaxaysaa. Qodlaa riday qudhaanjada gashaa qoob dadwow halise, hadduu geed qalaalo roobkuwow qamaca kaliileede, darxiigaba qudhunku uma soo uro waabu quudsadaye. Qalbi Qabaaliyo qabyaaladiiyo jeeroo la noco qaadka lagu waashay, qabyaaladiiyo jeeroo la noco qaadka lagu waashay, qasdi jeeray waada yeelatoy qowlka ku heshiiso, qabyaweeya Soomaaliday qiradaadani. Nin qalbilaa qur-aanka uu akhriyay qaafdha ku haraadiye, kutubaa sidii lagu qariray qiila aakhiroye, qayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkiise. Labada arrimoodu marka uu tilmaamayay waa qabyaaladda iyo qaadka. Gabay kaloo isna uu lahaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisa: hadday talaadu ku muuqataan lagulahaaneedin, hifaatiyo waxay kugu tartaa huqiyo ciileede, anunbow handaanayo ee wanaaguma hiilowdaane. Waxaa ka sii mid aha markaa gabaygiisa muxuu yidhi: Heleydiyo barjuuhu waa wixii hoos inoo ridaaye, heleydiyo barjuuhu waa wixii hoos inoo ridaaye, hareeraha raggaynaga xigaa hela liibtoodii. Aad buu uga hadlay gabayga, meelo badanna uu kaga hadlay. Ninkii la odhan jiray isna ruuxaaniga ahaayee Xaaji Aadan raxmatullaahi calayh aad buu Soomaalida u yaqaanayoo markii dambe wuu daalay, oo waxaa ka mid ahaa gabayadiisa: daftaf waxaan la imi haatan way dacuftay laabtii, markuu ku daalay. Marka gabayadiisa waxaa ka mid ahaa gabay aada u qaali ah oo Soomaalida ku sharxayay oo uu lahaa: dabbaan mooday garaabidhaan daymadii horoye, doofaar ilkii hibaan u filay duriyo yaaquute, dacaariyo unun baan macaan ugu duudayaaye, dambaas iyo ramaad baaridaan naarka daayayaay. Wixii aa ku duucufteen qalbigu sow iskama daayo, dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday, marun maad ku daayataan khalqiga horumar doonaya. Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.